Daawada, muuqaalkan aad u jeedaa waa dhulgariir ku dhuftay xeebaha dalka Taiwan oo cabirkiisu yahay 7.5 magnitude, oo haatan lagu qiyaaso heerka u maraya dhulgariirku. Dhulgariirka noocan ah ayaa wuxuu soo maray Taiwan muddo laga joogo 25 sano. Dhulgariirkan ayaa la sheegay inuu sabab u yahay duufaantii ka timi Jabaan iyo Filibiin. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh maadaama uu heerkaa marayo dhulgariirku.
In the capital of Taipei, over 100 kilometers from Hualien, residents were left rattled.
因为摇得很厉害嘛，然后我们家门口的机车都倒了，然后我就赶快关瓦斯、关电源，然后把大门打开，很强啊，好像房子快倒了。
对，因为它是这样子蛮晃的，所以可能也很久没地震了，所以就觉得很恐怖。
The strong tremor and several aftershocks brought traffic around the island to a standstill during the morning rush hour, while officials inspected the metro, train, and high speed rail systems.
Earthquake relief efforts are still underway, with people being evacuated from damaged buildings and roads still being cleared. Now, a tsunami warning is still in place, and government officials have warned people to be on high alert for aftershocks. Howard Zhang and Tiffany Wong in Taipei for Taiwan Plus.
里面有没有人？赶快离开！
Warbixinteennan xiisaha leh ayaan isla eegi doonaa. Fadlan soo dhowaada.
从的地震，塌方，塌方，从的地震塌方。
Warbixinteennan xiisaha leh ayaan isla eegi.